Waxaaba iga daran uurka Cabdiraxmaan, waxaa la waa 3 cisho.
Uurku 3 cishuu ahaa?
Waa 3 days bay tiri. Gabar baa weydiisay, moogtaha.
Uurka?
Haa, gabar baa waxay ku tiri calanka Turkiga intuu kaa maqan yahay baad xisaabsanaysaa, moogtaha.
Maasha Allah, waa 3 cisho.
Markaasay tiri wuxuu iga maqan yahay 3 cisho, saddexda cishaan uur ku yeesha. Uurkii markii laga joogay gelinkii dambe soo noqotayna waxay bilowday haddii ilma aad dhashid, videoyadan kuusoo diray mid kamid waxay ku leedahay ilmuhu hadduu dhasho, yaa bal fiiriyaa. Ilmuhu markuu dhisho maxaad samayn lahaydeen? Su-aal ah in ninka ma u ogolaan lahaydeen ilmaha inuu soo booqto? Hadduu ku soo booqdana ma gurigu kugu soo booqan lahaa mise magaalada? Mise su-aalahay gabdhaha weydiinayso oo dhan hadday usii hordhigaysaa. Next week hadeer baa laisu diyaariyo. Dumaashiday bilan waa uur bay leedahay, in adeerkay waa soo noqonayaa, gabadha waa inuu xaaladeeda ka warhayaa, waa inuu isbitaalada u raacaa. Wiiga ka dambaysa uurkaas wuu soo dhacayaa. Wiilka kusii xigana dee xaajiyadiis. Walaalayaal, anigu saacadan waxay laga bilaabo rashka safkiisaan ahay. Hadday ii timaado iyadoo rubadda mididu ka gashan tahay, waxaan dhahayaa rashka kuma taaban, rashka kuma soo eegin, waayo yaa aaminaya qoftan? Ilaah baana dilayay. Qofka maanta kadib horta Soomaali aaminaya naagtii finka intuu afka kasoo baxay iyadoo video waxaan arkay Cabdiraxmaan oo deegaamada hoosaan afka iyo waxbay yaa isoo cesha walaal maxaan yaa Allahu akbar kabiira. Walla jimcana waa ahayd caawa, ramadaankiina waa soo socdaa, yaana taraarixi.
Ha, kusoo khatin, ha ma iska sii sheego imika ku khatin dabadaad.
Waxay tiri deegaamada hoosaan afka la aaday.
Iyadu?
Finkuba wuxuu u yimiye bakteriyada infectionkuba.
Ha, halkaasay kulayl ka qaaday.
Waxaan ilaahay qorinba yaa waa aamusay. War reerkii tolkay ahaa, madaxaydii Soomaaliya, Abgaal, gabar baa nala ka dilay, ha loo hiliyo, ha loo kaco. Maxaa la yiri maanta heestay daaratay ma maqlaysa ugu horreysay Cabdiraxmaano? Alla jacaylo jacaylo, aabbaha iyo hooyadaaba jannadii Firdows laga waraabi. Dumaashiday waxaa haya jacayl tatana ah oo tagay oo tegay oo dhuuxa iyo lafta iyo meel xun tegayba. Maanta intay timaha soo dhaqatay jimce waxbay darantay moogta, boorsadii, siijiidkii, makhaayadii, titantii iyo bariistii bay darantay iyo flowerkii yaraa iyo boombalihii yaraa iyo jimcaha la isku dhiibi jiray. Intay timihii soo dhaqatay bay heesihii midba mid jacayl xaasid. Soomaali baa jacayl xaasid kugu aystaahilay dumaashi bilaney, Soomaali baa rabaadiyo ninkaaga inay idin kala geeyaan.
Way fogaatay baashu.
Horta dumarow, afka inoo hagaajiya. Waxa weeye gabdhaa tihiin, xishooda. Waxyaabaha qaar afkiina ka ilaaliya, ilmadayaal aad baan idinku maaragtay gabdhaha ilaaliya.
Intan waa intii bilaa Saaxiibka ee ubaxyada loo keeni waayey, wax walba waa ku hadlaya, way xanaaqsay.
Inaga daay. Ha, aad iyo aad gabdhahani maasha Allah weeyaan. Horta waa gabdho aad u fiican, waa gabdho falanqo fiican aan jeclay, laakiin af Soomaaliga inaga yara hagaajiya, intaasoo ku dadaala. Dadka wasakhoobeyna lalama wasakhooba, laakiin anugu hadda waxaan Cabdiraxmaan usoo koray. Horta kulligiin waa sixirantihiin, waana indha sarcadsantihiin, isma ogidin.
Annagu?
Haa.
Haade.
Istaahil anigu waxaan daawan jiray idinkoon wada aqoonin oo qof kuliya aqoonin oo 60 qof daawadaan oo ay garan cas oo jeexjeexan xidhan tahay, wejigana daqiiq ka marsan tahay.
Daqiiq.
Oy madowdahay madowdahay, haa, ila Istaahil hadda way caddaatay.
Waay.
Istaahil anigu waxaan daawan jiray, waxaan xasuustaa iyadoo gabadhani garan cas oo jeexjeexan bay xidhan jirtay Istaahil. Wejigana cabdareere iyo waxbaa kaga ooli jiray oo madow madow madow, timuhuna dee gurigan ay leegyihiin oo ood leegyihiin.
Waay.
Oo waxaan u daawan jiray anugu markaa waxaan u daawan jiray, waxaan soran jiray qofka noocani muxuu yahay talow, ma Soomaaliba, ma Hindida madmadowba, waxbaan isweydiin jiray. Ma qof aan Qofka marka curious baan anigu daawan jiray.
Qofkan madoobi baad sodhan jirtay.
Marka qolkeeda wanaag mari jiray, waan ka tegi jiray. Next thing waxaan maqlay Istaahil, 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 Istaahishiya waxaan arkayba caan noqotay Istaahil. Marka haddaba waxay caan ku noqotay anaa idinka sheekaynaya.
Waay.
Istaahil garankii casaa waxaa uga soo gudbay wataa Istaahil iyadoo moodid fooste la sido. Horto ninka robotka ahna waa isaguna waa matal, nacam, waa qof wax matalayo meesha taagan. Idinkuna waxaad tihiin audience baa tihiin, nacam de idinkuna waxaad tihiin dad sixran oo indha sarcaadsan.
De annagu soo nagaa macal kastuumadii istaagan Bilaa kastuuma tahay, waan war baan u haynaa.
Istaahil. Every single day Istaahil TikTok waa lagu falanqeeyaa. Ma isweydiiseen inantan yara kuusan ee cabanka kuuskuusan ee xitaa markay ku eegayso aad isweydiinaysid, sanonaysid, talow qofkan waa maxay? Ma isweydiisan qofkan wuxuu yahay horta marka hore idinku?
Horta qofkan de noocuu yahay waa ree Cabdi Raxiim baa la yidhaha, waa reerihii dabargo-ay weeye yarku.
Ma isaga sheegaysa mise iyada?
De isaga iyo iyadu maxay isdhaabaan?
Maya, isagu anigu weliga isaga xitaa gabdhuhu ninkan gabdho badan waxaan arkay rashku wuu qurux badan yahay. Isaga laftigiisa waxaad moodaa bahasha maaragtay guryaha godaadooyinka guryaha kori jiray, ma garan?
Ha, kuwii tusbaxyada la wareegi jiray buu eegi.
Ah, kuwaas wuu eegaya, laakiin Cabdiraxmaanow, aniga gabadhan anaa kuu sheegaya waxay u noqotay famouska. Ninkan isagu waa robot, waa goodaadadii weeye. Isaga goodaadadiiba kasoo qaado qof laga soo dhigo meesha laynoo soo taagay.
Oo leeyahay
Laakiin isagu iyadu waxa weeye gabadhani inay dusuudda kaadi ku shuban jirta, ma garan?
De haa, waxaan isaga wax u dhimay waa kaadidii Istaahil buu cab.
Maya, kaadida iyadaa cabtay. Kaadida waxay u cabtay mataqaanaa?
Ha.
Naagtani shaydaankay diil la soo gashay ee la soo heshiisay.
Way.
Dadka magacaa lehna magacaa inaan sheego ma garanayo, laakiin dadka wax fahmaya ee wax bartay way yaqaanaan dadkan ka hadlayo.
Horta shaydaan shaydaan way u egta, qoortan iyo weyn iyo labada garbood iyo markaad aragto shaydaan shaydaan bay u egta.
Dadkaasu shaydaankay wax la soo eeg. Waxaa ku jira fanaaniinta Maraykanka oo dhan way ku jiraan dadkaas, uma ogid?
Way.
Inagoo af Soomaali ku hadlna, aniga laftigayga waan baqaya. Waxa haddaad ku hadashay xitaa telefoonka kugu qarxaya. Ma rabo inaan afaaraha galo, laakiin si yaroo gadadban ban wax idiin fahansiinaya. Gabadhani waxay tiri kaadida suxuun baan ku shubtaa. Dadkaasi waxay ku xukumeen inay kaadida cabaan, soo ma ogid?
Haa, de kaadida, haa.
Rulekay ka mid tahay inaad kaadida cabtid.
Saddex koob oo kaadi
Everydayna waxay ka mid tahay ruleka inaad wax samaysid ayay ku xidhan tahay, ay ku xidhan tahay, nacam, rulekay ka jirtaa inaad abaan aad samaysid, ma garatay?
Way.
Gabadhani markaa dadkan oo dhan waxay idinku ma isweydiiseen qof waalan? Anigu hadda meesha dadka waalan baa ka shaqeeya, dhakhtarka dadka waalan. Dee anigu maan arag qof waalan haa oo meel fadhiya dadka waalwaalan aan u shaqeeyo. Gabadhani horta wax badan bay soo samaysay, idinkuma fahansanid. Idinkuna waxaa tihiin dad sixran oo indho sarcaadsan. Marka shaydaanka iska naara, Soomaaliyey. Gabadhan waxyaabo badan baa jira idinku ayd fahansanayn. Gabadhan fahma. Gabadhani she change ama way isbedeshay. Haddaad eegto xitaa aragtideeda way isbedeshay. Gabadhani lacag bay samaysaa gabadhani, soo ma ogid? Waxaan oo dhan idinkuna ka sheekaynaysaana audience baa tihiin, nacam. Idinka laftigiina waa indha sarcaadsantihiin, ma garata?
Way.
Istaahil markaa garankii casaa, kaadida ay cabtay, timaha, waxyaabaha qaar haddaad u fiirsatid Istaahil wejigeeda haddaad eegtaan, anigu waan ka baqaa, hadda ma daawado, maadaama arrintii wax ka fahmay waan cararaa. Marka qolkeeda aan arko Istaahil oo soo fadhida, fakatax waan baxsadaa, ma jecli inaan daawado. Shaydaanka iska naaraa. Marka walaale, waxaan idin olaa, Soomaaliya, shaydaanka iska naara. Rabadaan baa soo socota, ka cawdi bilaysta ama follow siiya gabadhan, faraha ka qaada. Anigu saasaan idin olaa. Ninkan laftigiisu waa nin iyada loo soo sameeyey. Ninkanu maaha real, ma qof xadad inuu qof caadi yahay. Rashka. Rashka maad ku arki jirtay TikTok berigii hore?
May.
Waa goodaadadii qof laga soo dhigay isagu.
Horta waa u eegaya, waa runta, sax.
Ha, u fiirso indhihiisa, u fiirso. Isaguna waa lisad, waxa weeyaan waa goodaado caadi ah oo qof laga soo dhigo, maryaha loo soo xidhayo, meesha laydii soo taagay. Dadkan waa shadaadiin. Marka aan waxaan oran lahaa, Soomaaliya, shaydaanka iska naara. Ilmaadareyaal, adduunku wuu rogmanaya, waxba ma ogidin.
Hadallada tiriga dhan waa runteed gabadhaas aan dhegeysanayay. Ta kale, Style haddii tiri uur baan leeyahay, ma laga yaabaa ilmaha dhalan doona dadku markuu ilmuhu hadduu dee ay isqabaan si sharciya hadduu ilmuhu ku dhasho, waan ognahay ilmo xalaal inuu noqdo. Haddii maaragtay uu Ilaahay xagga Allah hadduu Ilaahay ilmo uu siiyo, ilmahaas muxuu noqon doonaa? Ma la isweydiiyey?
De wuxuu noqonayaa Ha.
Ta kale ee jirta
Ilmuhu muxuu noqonayaa?
Muxuu noqon doonaa?
Siduu eegaanayaa bad isleed?
Maya, ilmuhu dadku haddii xalaal isku qabaan, ilmo xalaala wuu noqonayaa.
Way.
Laakiin labada qof haddii maaragtay ayna xalaal ayna isku qabin, hadduu Ilaahay uu siiyo yaan yidhi, hadduu Ilaahay uu siiyo oo ay run ay noqoto, kulley run maahe, waxan waa beenteedii hore. Foonadii ay tiri booliskii baa iga qaatay way wadataa oo lagama qaadin oo wax propaganda ay waday weyaan. Haddii maaragtay ilma haddii uu Ilaahay siiyo, kulley maaragtay dad xalaal isku qaba mahe, ilmahaas muxuu noqon doonaa?
Wuxuu noqonayaa dhalookh buu noqonayaa cunugu. Dhalookh. Dhalookh buu noqonayaa.
Maya, waxa xeer baa rabaa kadib ina garaaday. Horta adigu dhulka hoostiisa qodo. Yoomal qiyaami baa soo dhow saad ka sheekeynaysay, ilminaadigina wuu soo baxay. Adiga caawa waxaan kugula talinaya gurigaaga hoostiisa inaad qodid oo sii diyaarsatid meeshaad ka geli lahayd intaysan eliyaanku inagu soo degin, cirka ka soo degin.
Anigu idinkaaba idinka shakisanay kuwiinay kulligiin oo dhan dadka TikTok jooga waan ka wada baqaaba.
Haa, maya, waa inaad caawa waxaad bilowban jarafad iyo madarqa soo iibsa. Berri waa inaad qodaa dhulka, cuntadiina waa inaad diyaarsa, because alienkii berri bay soo degayaan hadday doonaan, anytime bay soo degi karaan. Iska ilaali dadka deriskana waa wada robot. Anaga lafteedu robotaana meesha fadhina.
Hadda gabadhan imika maxaa tiri Amira, dhakhtar 3 cisho uura bay leedahay.
Haa, Cabdiraxmaan, saad ogtahay mid wayfan anigu ahay. Caruuruhu isku mid ma naagahana wuxuu ku leeyahay Istaahil waa beentid. Cunug laandheeraa markaad calooshaada gala maaragtay.
Haa, cunug majeerteeraha 3 cisho
Haa, cunug majeerteen suuraha habeenka ugu horeeya.
Xogaa Lugahana uu dhaqdhaqaajinaya saddexdan beri ee uurka ee waa suurahii majeerteenka wey.
Haa, teeda kaleeto ninku waa nin Cali Jibraahiila. Gabadhan maxaan sheegay, cunugan horta hal wiig ba hal waxay dhahday laba maxay dhahday laba saddex casho weeye.
3 cisho weeye uurku, haa.
War hal saac baa lagu dareemaa Istaahil oo kale. Maxaan sheegay, waa dadka halka saac ku dareema.
Haa, dadku isku mid maaha, haa.
Isku wada mid maaha. Istaahil waxay dhahday waa dhaqdhaqaaqaya cunugii, wuu orordaya. Marka cunugan majeertaankii Cali Jibraahiil suurihiisa already hadda halkaasuu kala soo baxay inuu hooyada laadka ka daawan ka dhahaynaa ha dhibin hooyada dhalo cunugow. Istaahilna waa naag aada u caqli badan, naagaha dhan way ka caqli badanta hadda tii
Jaaliyadii ugu horreysay Cali Jibraahiil qorbaa ku dhalatuu noqonaya.
Waaba brofesorkii Cali Jibraahiil. Brofesorkii marwo jaahilada reerka meelahan u joogtay.
Mar waa u joogtaa.
Kana Marwo kana ka laandheereysmane saaxiibada caawa ku talax tegay. Marwo kana ka laandheereysman wiilkan yare Istaahil sidee kale waa wiil. Madaad aragtid cunug dhaqdhaqaaqayo or ordaya waa wiil. Marka Istaahil waxaan leeyahay naagihii maanta usoo koroo dhan been bay sheegeen, kuwii hadda qolkaaga sugimada been bay sheegeen, because caafimaadka waxba kama yaqaanaan. Caruurtu isku wada mid maaha. Caruurta laandheerayaasha Cali Jibraahiil daqiiqad bay maxaan sheegaa ku dhaqdhaqaaqaan. Intaa markaan kasoo gudbo, ninkii rashkaha isaga laftirkiisu wuu soo noqday. Waxaan leenahay anigu xaasid baataa halkuu hees jacayl oo u qaadi lahaa wuxuu u qaaday heestii "Markaan ku furaan farxay".
Adeeg.
Waa xaasid, wuu isku sii dirayay.
Xaasid. Haa, isku diray, reer isku diray, haa.
Reeruhu isku diraya. Marka waxaan leenahay iga damiyow hoosta kusoo qoraya way maqli waayeen.
Way.
Marka Istaahil waxaan leenahay soo celi rashka, ma kala maarantaan, waxba kaama gelin. Odaygan Daahir Cali Sowe isaguba maxaan sheegaa meeshan koombada soo dhigtay waxba ku siin maayo, iska soo cesho rashkahaaga, iska cun biisahaaga, farxaddaa iskaga jir. Habrahan kusoo qamaamayna waxaan leeyahay orday ilmaadeer caafimaadka soo barta, caruur laandheerayaalaba idin soo dhalin. Jaaliyad dhan buu cunugu matalaya, maxaad moodaa caruurihiina Soomaalida dhanna meesha isugu timi hal qoomiyad buu ka matali doonaa. Markaasaad leedihiin muxuu dhaqdhaqaaqi waaye, waa nin maxaan sheegay xiniyo gubayaan bay kuleeyihin muxuu dhaqdhaqaaqi waaye. Waxaan leenahay cunuga Istaahil waa dhaqdhaqaaqaya, waana cunug laandheeraa, iska daaya, ha ku mashquulina, waa kaas.
Sax.
Beeldaajiye yar baa caloosha u galay kowdhe.
Kow.
Markuu 3 days buu ku jiraa, laakiin beeldaajiye bila wuxuu ku wuu dhaqdhaqaaqaya, wuu dhaqdhaqaaqaya.
Waa gartay. Waa meeqa saacadood? Waa 72 saacadood.
72 saacadood iyo 3 sikin.
Haya.
Marka beeldaajiye wuu dhaqdhaqaaqaya.
Ma dhaqdhaqaaqa, ma boodbooda dhaqdhaqaaqi. Allah, halkaasaa dakaantay.
Calooshuu ka haraantiyey.
Waxay ii soo qorayaan weero qolkiiba Daarood baa la wareegay, maxkamaddii Daarood baa afduubtay kulaha, beri bay qolool naga soo furaray.
Waa sax, idinkuna kaalay afduub, waa ina soo qaqabanaynaa. Hor ani waxaan ka baqayaa intuu leeyahay waan qaadqaadayaa inuu malowd ka soo dhaco qofkan. Horta dhegaysta, mahmaah baa jirta, mahmaah ah oromadii wal fakaato wal barbaado, labadii isdoontaaba meel bay isaga egyihiin. Soomaaliduna waxay tiraahdaa nin iyo naagtay meel isaga eg. Horta labadoodu waa isku fiican yihiin, Baby iyo BB waa isku fiican yihiin. Haddana lacag waxay aruursanayaan Valentineska. Adinku uurkaa sheegaysaana Valentines, habba Valentineska tan dhacda waa yaabaysaan, ma fahanteen? Laakiin maxay noogu qarisay jiqalada? Way noo sheegtay lugtaan jiis buu ka yahay. Lugaha fiir, lugtaan ma jiis buu ka yahay? Ninka la yiraahdo Dalmar, ninkaaga waa jiis u qorayaa.
Lugta Way yara weecatay, way yara weecatay, jiis maaha.
Kumkudhiigla may maqlaysaan?
Ninku jiis maaha, horta waa nin dhuuban kowdhe.
Haya, suu qaadayaa lugta qaloocad.
Chicken iyo Dhegeyso, chicken iyo waxba ma cuno, moogtahay?
Haya.
Gabadhan uu qaadi kari lahay, maad arki, waaba kiilooyo dhanoo waxaan ku iri uu qaadi kari laayahba, calooshii, garbihii, tunkii, wix bal qof intaas ku raran tahay.
Hadda inuu la joogo ma ogta? Hadda inuu la joogo ma ogta?
Dee wuu la joogaa, jimcihii baa dhow sababta heesta u qaadaysay, "Rashkow ku xiisay xabiibii" bay maanta lahayd mo.
Goorma ma bilowda?
Haa.
Saaka xaggaad ku maqnayd weeray markay intay soo qubaysatay bishaamo binkiya soo qaadatay Telefoon IT iPhone 17 soo qaadatay, heestii inoo daartay, muxuu ahaa yarkii Saalax Sanaag inoo daartay, nacabku derbiyada ha jiidho, ha idinku taagnaato intii la wareertay ay inagu korniikisay. Xaggaad ugu saaka ku maqnay?